Ma fiicno in lasii dabwado ama la yidhaahdo waa isaga oo la dhaho maaragtay tintiyo xaggan wixii calaamadii iyo waxbuusa samaystay. Waxay ku qurux badan tahay in laga haro. Waxaa ku kalifteen inuu soo fariisto, uu hadlo, uu yidhaahdo: "Anigu waxaa shaqo kuma lihi, diinteeda Islaamka waa haystaa." Xitaa waa ashaatay, waa ashaatay.
Kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka caabdo. Ilaahay baa ka magan galnay.
You don't know now.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof Islaama oo Ilaahay iyo nabigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan idiin rajeynayaa meel kasta adduunka ka joogtaan in idinkoo caafimaad qaba aad soo laabateen. Waxaan xoogaa hargab hargab yar iska jiro ii dulqaata. Haddii codkayga macnaha aa fahmi weysaan, waxaan rajeynayaa in aa fahantaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka qoraalada iisoo qoraayay: "Ma caafimaad qabtaa? 5 cisho maku arkoona, se wax u jiraan? Ma caafimaad qabtaa?" Kulligiina hal erayaa soo wada qoraysaan: "Ma caafimaad qabtaa? 5 beri YouTube lagaama hayo." Aad iyo aad aa umahadsantihiin run ahaantii. Haddiiba sidaas ay ii tabaysaan oo aad caafimaadkayga ii weydiinaysaan, waa sababtaa u dhaho aniga idinka waxaan nahay sida walaalaha oo kale. CK family, I love you so much, guys. Waayahay, maanta muuqaalka aan ku soo laabtay haddii aan ahay CK intaa maqanayo, dabcan daday daawo u tahay. Horta iska jecel inaan maqnaado, laakiin markii aan soo laabto wejigaanu qoslaya. Hadduu xitaa wejigaan jiriyan, waa iska qoslaya Ilaahay amarkiisa. Naxaysin haddaan soo laabto, xaa u naxaysin? Calafkaaga maanbooba aniga bariis miya calafka? Waayahay, kaftanka haddii aan ka soo tagno, Qamar Suugaani ayaa waxaa la leeyahay haddaba ukaadi. Horta muuqaalkan ciwaankiisa waa soo aragtay, xagga sare ku qoran, commentigaa la soo ordin. Deganaan, kabaha Muu Faarax iga bixi, gadaal u fariiso, relax.
Ii wad sheekada, haye.
Kadib muuqaalka markii aad dhamaysatid, fikradaada ka dhiibo. Waxaa baraha bulshada laisla dhexyaacayay fanaanka Qamar Suugaani oo la leeyahay wuxuu ku biirayay qolada shayaadiinta caabudda ee magacoodu yahay Illuminati. Waayahay, calaamado gaara ayay leeyihiin lagu aqoonsado. Calaamadahaas oo la leeyahay waxaa lagu arkay in jarmo timihiisa ah oo kale uu sameeyey oo kale. Adiga waxaasaa laisla dhex marayay. Waxaa kaloo iyadana jirtoo la leeyahay waxaa jira heesta uu u qaaday Maryan Axmedey, gabadha la yidhaahdo, in ay ku jirto cod ah qolada shayaadiinta caabudda magacooda muuqaalka inay ka dhex yeerayso. Taa waxaa liigu soo diray Instagramka jab yar oo muuqaal TikToka ah, yaabkan daawaa liigu soo qoray. Markii aan daawaday, aniga ruuxayga yaabay oo mar raba inaan idinka horgalo. Waa isla wada dhegaysanaynaa muuqaalkaana, raba hadda reactionka inaan ka bixiyo, balse waxaa jiro cod lagu dhawaaqayo qolada magacooda ee la yidhaahdo Illuminati. Haddaba muuqaalkan bal aan isla yara dhegaysano.
Sawirada noocan ayaa, daawadayaal, baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana barta Facebooka, oo ay sheegayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed inuu fanaanku faraha ka baxay, islamarkaasina uuna diinta Islaamka gacalka kula jiro. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa si aragtiyo kala duwana uga falceliya arrinta noocana, inkasta badi ahaanba ay ka hadleen dadka caanka fanaankan iyo arrintiisa. Waxaa saacadihii u dambeeyey Facebooka soo dhigayay wariyaasha ugu caansan islamarkaasina ugu cadcad Soomaalida, lagana yaqaana geyga Soomaalida degto, iyagona qoraale kusoo qorayay, islamarkaasina ay kasii daba qaadinayeen dadka Soomaaliyeed, aadna ugu faafay barta Facebooka. Waana kuwan qoraalada lagu soo qorayay heesta Maryan Axmed ay huuna marka marayso daqiiqada afarta afaraad ilaa 6 daqiiqo cod ayaa ka hoos baxay.
Sida hadda qofkan wariyaha uu noo sheegayo ama muuqaalkiisa aan reactionka ka bixinayno, heesta markii ay marayso daqiiqadaha, daqiiqada afaraad ilaa daqiiqada lixaad markii ay marayso heeska, ayaa waxaa ku jira lagu leeyahay Illuminati dhawaqaas. Aniga ruuxayga waa aan maqlay, run ahaantii waaba ku naxayba, waa maqlay. Marbaa waxaan isiri haddana kaale, inta qof edit gareeyey miyaa la saaray? Macnaha qof intuu soo edit gareeyey miyaa la saaray oo kale xitaa waa siri. Yaa idinka hor dhicina, isla dhegeysano.
Isla heesta
Naftirkeeda ayuu codka ka dhex yeerayaa. Haddaba bal aan tagno heesta naftirkeeda, kadibna aan eegno haddii uu ka dhex yeerayo waxaan la sheegayo. Heesta 4 daqiiqo ilaa iyo 6 daqiiqo inta ah ayuu ku jiraa ayay leeyihiin.
Ku farax nuurka adduunyada.
Ma maqasheen? Halkaas waxbaan ka maqla aniga. 4 daqiiqo iyo 5 second markay kusii dhacaysay, gadaal usoo celi, 4 daqiiqo iyo 1 second.
Adduunyada harki.
4 daqiiqo iyo 5 second markay ku dhacayso, si wanaagsan dhegta u taag. 4 daqiiqo iyo 5 second markay ku dhacayso.
You don't know now. Ku farax nuurka adduunyada harkeeda.
4 daqiiqo iyo 5 second markay ku dhacayso, codkaas Illuminatiga u eg waa la maqlayaa. Bal si fiican mar kale aa u dhegaysano, 4 daqiiqo iyo 5 second markii ay ku dhacayso.
You don't know now. Inta hadhay ku farax nuurka adduunyada harkeeda.
Waa la maqlaa. Mar kale aa ku noqdo, 4 daqiiqo iyo 5 second, si fiican u dhegeyso.
Inta hadhay ku farax nuurka adduunyada harkeeda.
Waa la maqlaa Illuminati, waa la maqlaa. Dadka siday intaa usoo jareen ee TikToka usoo dhigeen. Welibana waxaan sameynayaa muuqaalka marka edit gareynayo intaa waa dheereyn doonaa, codka waa kusii dari doonaa si clear aan ugu kala ogaano waxaan meesha laga dhex maqlayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, codka meesha laga dhex maqlayo lama dhihi karo fanaankaa leh Illuminati oo kuma dambaabi karno, lama dhihi karo totally. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo harmony, heesaha marka la duubayo harmony, wax whatever wixii loo yaqaanaba, ama hype wax la yidhaahdo, codkaas oo laga saaro xagga dambe heesta.
Ii wad sheekada, haye.
Heesta marka la qaadayo ayaa waxaa laga saaraa backgroundka dambe ayaa cod ahaan loo saaraa, ayadoo si yaroo maaragtay daciif uu iska dhigayo fanaanka ama codkiisa uu bedelayo, cod bedelan adiga, hype, harmony, wax saas camalaa loo yaqaanaa. Marka codkan kuwaas wuu egyahay, codkii rasmiga ahaa ma ahan. Macnaha codkii rasmiga ahaa fanaanka ma ahan, waa cod harmony ah aan la fahmaynin qofku yahay, aan la dhihi karin waa isaga, laakiin wuu ka dhex yeerayaa. Waa run, heesta naftirkeedii ayuuba ka dhex yeerayaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka, yuu noqon karaa qofkan waxaas heesta ka dhex leh? Ma waxau noqon karaa qofkii edit gareeyey oo effect ahaan u saaray ayuu noqon karaa? Ma wuxuu noqon karaa qofka heesta vocal recordingka duubayey ee codka qabanayay ayuu noqon karaa? Ma sheegi karno marka, kuma dambaabi karno. Wixii waa la maqlaa, social media waa laisla dhex marayaa, laakiin qof dhihi karta ma jiro isaga ayaa leh.
You don't know now.
Amaba kii codka qabanayay ama kii edit gareynayay, qof dhihi karo ilaa iyo hadda male, laakiin wixii waa la maqlaa. Qofna ma samayn kartid adiga in aa gaalaysid, qofna ma ku samayn kartid caddeyn cad adoon haysanin in aa gaalaysid ama wax uu ahayn aa ku tilmaamtid. Waa wax laga xumaado, anigaba waan ka xumaa lahaa. Laakiin mid ayaa jirto, isaga ayaaba muuqaal soo duubay, isla TikToka muuqaal ah ayaa la iisoo diray, isaga oo muuqaal soo duubay oo leh waxaas laisla dhex maraayo oo la sheegaayo anigu shaqo kuma lihi, diinteeda Islaamkana waa haystaa. Isaga ayaaba caddeeyey oo ka hadlay. Haddaba waxaan maxay yihiin marka Illuminatiga iyo waxaan la sheegaya iyo shayaadiinta dadka caabudiyay maxay yihiin? Fanaaniinta hadda maalimahan dambe soo baxayay, ama ha ahaadaan Maraykan ama ha ahaadaan nooc kale ama hebelow ha ahaadaan, iyagoo horta targetkoodu wuxuu yahay fanaaniinta viewska badan sameeya caalamka daafaha meeshay doonaan haka joogaani, ayay waxay ka dhigtaan bartilmaameed. Macnaha bartilmaameed ayay ka dhigtaan ayaga oo isla markiina heshiisyo la saxiixda, kuwaasoo ka dhaadhicinaya haddii ay ku biiraan in fankooda uu samada sii galayo amaba views waalan ay sameynayaan. Illuminati haddii ay saxiix siiyaan oo ay tiimkaas ku biiraan, shuruucdooda iyo maaragtay badahooda iyo diimahooda iyo waxaasna ay markaas sameynayaan, waxaa ku amran tahay macnaha wax kasta oo iyaga u yaalla markaas oo sharci ah in aa ku dhaqaaqdo. Aad iyo aad maaragtay u xun yihiin sharciyadooda, haddii lagu sheego waa yaabaysaa. Maalinaan barnaamij ka soo samayn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, maxay yihiin, maxay qabtaan, markii aad ku biirtid maxaa waajib kugu ah in aad samaysid oo kale. Haddaba su-aashu waxay taagan tahay, fanaaniin lagu camirinayana waa arkaya qaarkood Hindi ah, kuwa youtuber ay ka jafayaan, ay leeyihiin sidaan oo kale, macnaha saan oo kale ayay waxay ku sameeyeen calaamadihii Illuminatiga oo kale, ayagoo wax kusoo dardarayo oo kale. Marka ayadoo lagu camirinayo la dhahayo, ma waxaa aaminteen In haddii heesiina waxaas kusoo dartaan ee viewska waali uu noqonayo, macnaha shaydaan views dhaqaajina.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Idiima sheegaya, YouTube-ka ku qora, Hindida YouTube-ka ku qora. Video caynkaasaa habeen arkay aan daawanayo oo iga qosliyey. Macnaha waa lagu dhegnaay, waxaa loogu dhegnaa kuwo kaloo YouTuberaa ku dhegnaayeen, dabcan inay Muslim ahaayeen u malaynaa. Waxay ku dareen calaamadihii Illuminatiga ee muuqaalkoodii ay sameynayeen ku dareen, ayagoo aaminsan macnaha waxaan shaydaana views dhaqaajinayo oo tiimkaas wuxuuda haddii video ay dhex gelisid shaydaanka kaa warqabayo oo viewska la ordaya camal.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Ma joogti le, taas ma jirto. Marka fanaanka isaga wuxuu yidhi: "Anigu waxaan shaqo kuma lihi." Afkiisu ka hadlay. Qof afkiisa ka hadlay oo isagiioo nool soo istaagay oo hadlayna ma fiicno in lasii dabwado ama la yidhaahdo waa isaga oo la dhaho maaragtay tintiyo xaggan wixii calaamadii iyo waxbuuse samaystay. Waxay ku qurux badan tahay in laga haro. Waxaa ku kalifteen inuu soo fariisto, uu hadlo, uu yidhaahdo: "Anigu waxaa shaqo kuma lihi, diinteeda Islaamka waa haystaa." Xitaa waa ashaatay, waa ashaatay.
Kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka caabdo. Ilaahay baa ka magan galnay.
You don't know now.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof Islaama oo Ilaahay iyo nabigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Marka waxaan baaq usoo jeedinayaa in laga haro. Ma wanaagsano, adigay dembi kugu noqonaybe. Qofku soo leh "Aniga waxaan shaqo kuma lihi," layga dabwado oo qof Islaama ahay diinteedana haysta, haddii aad ka dabawadid waxa markaas aad ku sheegaysa asaga adaa ku jiro oo qof ayaad afkaaga ku gaaleynaysaa. Wax qurux badan maaha. Anyway, waxaan ani soo jeedin lahaa in meeshaas looga haro, maadaama isaga afkiisa uu ka leeyahay "Anigu waxaan shaqo kuma lihi." Mana qurux badno qofka bini aadanka wax isagu uu kuu sheegayo ku leeyahay "Shaqo kuma lihi" in adiga afkaaga uga dhigtid. Anyway, waan soo laabtay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana update ayaan ahaan doonaa. Weliba labada channel, CK Time TV na indhaha ku hay, waxyaabo fara badanaa soo socdo. Waxaa soo socdo fanaanka ku guuleysta bisha lasoo dhaafay, heesihii soo baxaan reactionka ka bixinaynay. Waxaa kaloo soo socda waa kuma stuudiyaha ku guuleystay ee ugu muuqaalka quruxda badnaa iyadana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. See you.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.